Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Akhyaaray, saakay barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa: aroortii saakay ayay Israa'iil golaheeda wasiirada ogolaadeen heshiiskii Gaza lagu joojinayay dagaalka, maxaabiistana laysku dhaafsanay. Sidee arrintaasu u dhacday? Wararkii ugu dambeeya laga qoray. Ciidanka Israa'iil ma bilaabeen inay ka baxaan Gaza sida heshiiska uu qorayay? Trump safarkiisa uu ku tegi lahaa Israa'iil oo uu kusoo khudbadayn lahaa baarlamaanka Kinisadka maxaa iska beddelay? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa ayaynu si weyn barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Jimco ah aan markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijyadeedii shalay galab iyo midkii xalay oo naga baaqday safar aan ku jiray aawadeed, dib ayaynu u bilaabi doonaa barnaamijyadeenna maanta Jimco ah. Markaa sidaas ayaanu dad badan oo nasoo weydiiyey barnaamijyadii markii ay waayeen aanu ku wargelinaynaa iyagana. Waa mahadsantihiin asxaabay. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaanu ka bilaabaynaa Israa'iil waxaa laga sugayay in ay ansixiso heshiiskii lagu gaaray Sharmasheekh. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxay u sheegeen dhexdhexaadiyaasha haddii golaha wasiiradu aqbalaan in qorshuhu uu markiiba bilaabanayo, macnaha askartoodii soo bixinayaan, xabad joojintii laga shaqeynayo, si markaa wixii lagu heshiiyey ay u meel maraan. Shalay oo Khamiisay qaateen inay samaynayaan. Shalay dhan way isla rafanayeen. Ninkii Ben Gvir ahaa iyo Smotrich iyo wixii oo dhan waa diidanay ku hayaan. Golihii wasiirada dhexdooda campaign laga sameeyey, qaylaa ka socota. Adiga aroortii saakay oo Jimco ah ayaa waxaa markii dambe laysku raacay in heshiiskan la ogolaaday oo golihii wasiirada intii diidanayd waa laga codbadiyey. Marka waxaa batay inta ogolaatay. Sidaas ayaa marka Israa'iil ay sheegtay heshiiskii inay ku aqbashay, golaheeda wasiiraduna ay ogolaadeen. Haddaba marka maxaa dhacay marka saakay? Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay xukuumadda Israa'iil ayaa ogolaatay si rasmi ah heshiiskii Gaza arrinteedii ku saabsanaa. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xafiiskiisu waxa uu sheegay saakay aroortii oo Jumco ah in xukuumaddu ay aqbashay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, isla markaana maxaabiista laysku weydaarsanayo oo la daynayo. Shabakadda la yidhaahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegtay in xabad joojinta ay markiiba dhaqan galayso sida heshiisku ahaa marka ay xukuumaddu waafaqdo Israa'iil heshiiskaas oo markaa golaheeda wasiiradu ay ogolaadaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay inay ogolaadeen si rasmi ah xukuumaddu qorshaha la isku dhaafsanayo maxaabiista. Wasiirada Itamar Ben Gvir iyo Smotrich ayaa la sheegay inay iyagu diideen oo markaa ay u codeeyeen maya markii codka la qaaday. Waay marka horta saas saakay aroortii waxaa dhacay markaa arrinkaas, laakiin waxay ahayd inay durbaba sameeyaan inay xabadda joojiyaan sida lagu heshiiyey. Laakiin waxay sheegayaan wariyaasha ku sugan Gaza in weli Israa'iil ay meelo ka mid a Gaza saakay duqaysay markii wasiiradeedu ay go-aanka gaareen kadib in duqaymahaasu ay yimaadeen oo ay dhaceen. Waaya marka qaybtan waxaanu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray heshiiskan Israa'iil ay ansixisay iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa guutada la yidhaahdo Catsiyuni oo ka mid ah ciidanka Israa'iil inay bilowday inay isaga baxaan deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, sida ay sheegtay idaacadda ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, Netanyahu ayaa waxa uu kulan deg deg ah uu ka codsaday inay isugu yimaadaan.
Xubnaha ugu sarreeya xisbigiisa ee Likuud si ay uga arrinsadaan xaaladda taagan iyo sida ay wax u soconayaan iyo qaraar ku saabsan in markaasi Israa'iil ay xabadda ka joojinayso Gaza, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhanka kale sheegtay Netanyahu inuu markaa qabanayo kulan lagu looga baaraandegayo arrinta Gaza oo uu la yeelan doono ergeyga madaxweynaha Donald Trump, Steve Witkoff, iyo Jared Kushner oo isagu iyagu wakiil ka ah Trump. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay inuu taageersan yahay xalka labada dowladood. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa wuxuu sheegay inay tahay dhinacyadu inay ku adkaystaan inay meel mariyaan qorshaha nabadda ee uu keenay Trump. Kanaalka la yidhaahdo 12 Israa'iil ayaa isaguna wuxuu sheegay guutada la yidhaahdo 7 inay kasoo baxday marinka Gaza, guutadaas oo la sheegay inay ka dagaalamaysay deegaanka Gaza. Jornaalka Walla isagana wuxuu qorayaa saaka ciidamada Israa'iil inay ka baxeen magaalada Gaza, deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Ashaati, oo ay bilaabeen inay halkaa isaga guuraan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay qorshaha Trump ee lagu dhameynayo dagaalka ee xukuumaddu ay waafaqday in lagu heshiiyey sida ugu dhaqsaha badan in loo dhaqangeliyo. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa Israa'iil inay markaa idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dhammaystiri doonaan ka bixitaanka meesha loo qorsheeyey ay tegi doonaan Gaza sida ugu dhaqsaha badan, sida ku cad heshiiskii lagu saxeexay magaalada Sharmashiikh dhowaan. Waaya, marka xaalku marka halkaasuu maraya, waxaana la leeyahay Israa'iil inkastoo iska daba wareeg badan ku jiro, haddana tiimka Maraykanku waxay dhabarka saarteen oo yidhaahdeen annagaa ka mas-uula Israa'iil inay meel mariso. Marka shaqadu way socotaa, hawsha halkaasi mare. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Donald Trump safarkii uu ku tegi lahaa Israa'iil oo la leeyahay hadda dibaa loo dhigay, iyadoo maanta cisbitaal uu ka balansan yahay, xaaladiisa laftirkiisa caafimaad aan war badan loo hayn. Marka goormuu tegi doonaa, maadaama ay ahayd Sabtigii ama Axaddii marka hore sida la qorsheeyey inuu tago oo baarlamaanka Israa'iil kasoo khudbadeeyo? Haddaba warar ugu dambeeyay sheekada laga qoray iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahinayna. Kulan wanaagsan asxaabe, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu qeybtan dambe ku faahfaahinaynaa Trump safarkii uu ku tegi lahaa Israa'iil oo laleeyahay dib ayaa loo dhigay. Sababtu maxay tahay? Trump markii hore muxuu ka doonayay? Trump waxaa weydiistay ninka la yidhaha Netanyahu, wuxuu yidhi golaha wasiiradu waa marsiin karaa heshiiska, baarlamaanka haddii layga soo maraa ii daran, ee baarlamaanka inta timaadid adiga la hadal, way kaa dambeeyaan, ani haddaad tago fooriya igu bilaabanaysa. Marka ninkii marka wuu aqbalay Trump, wuxuu yidhi okay, anaa tegaya, adiga waxaa kasii dhammaysaa golaha wasiirada heshiiska maalmari, kadibna anaa waxaan tegi doonaa baarlamaanka kaniisadka si aan ugu sharaxo qorshahayga oo markaa ay u taageeraan. Marka waxaa laysku ogaa Netanyahu markuu kala tuuro Sabdiga iyo Axadda isaguna midkood baarlamaanka inuu yimaado uu ka hadlo ninka la yidhaahdo Trump. Laakiin hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid, sababtoo ah isaga laftirkiisa Trumpka ayaa caafimaadkiisa la baarayaa la yidhi maanta, oo laga yaabay in arrintaa ay dib u dhigtay. Marka wakhtiga iyo kulamada ay dhici doonaan waxaa laga qoray Israa'iil Hayom, joornaalka la leeyahay, wuxuu leeyahay dib ayaa loo dhigay booqashada Trump ee Israa'iil. Israa'iil Hayom waxay leedahay in markaa dib loo dhigay booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ilaa maalinta Isniinta ah ayaa dib loo dhigay, oo markaa Isniinta inuu tegi doono Trump oo baarlamaanka uu la hadli doono. Marka markii hore Sabdi ama Axad ahayd, laakiin hadda Isniin way gaaraysaa iyo ka dambeeyaa leeyahay inuu tago oo uu ka hadlo. Marka muxuu samayn doonaa? Wararka laga helayo Maraykanka waxay leeyihiin markuu tago Airportka Ben Gurion aa lagu soo dhaweynayaa. Kadib Knessetka la yidhaha, baarlamaankooda Knessetku aadayaa, khudbada usoo jeedinayaa, kadibna waa soo laabanayaa, sida hadda qorshuhu yahay. Hadhow wax iska bedelaya lama yaqaano. Oo macnaha wuxuu leeyahay kulamo kale ma la qaadan dooni madaxda Israa'iil. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Saakay barnaamijkeenii intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Dadkii barnaamijyadii shalay xalay ilaa galabkii ku wareersanaana waxaan u sheegayaa inaan xalay ilaa saaka ee shalay safar ku jiray, haddana safarkii uu si nabadgelya igu dhammaaday, alxamdulilah. Barnaamijyaduna ay halkooda kasii socon doonaan. Asxaabay, waa sida soconaynaa. Fakarkiinu muxuu yahay? Xaaladdu halkee ku dambeyn doontaa Gaza? Soo qora sidii caadada ahayd. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.